Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Somaliland Boos Mire ayaa kormeer kadisa ku tegey qaar ka mida garoomada kubadda cagta ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka socdeen ciyaaro dhex marayay kooxo ka mida kooxaha ka dhisan magaalada Burco. Dhallinyarada kubadda cagta ee garoomadaasi ku ciyaaraysay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahadnaqay wasiirka kormeerkan uu ku yimi garoomada magaalada Burco.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Somaliland oo nagu soo booqday garoonka Togdheer Football Academy ee xaafadda Balaasa, gobolka Togdheer, oo ay ka socdaan ciyaar odayaashii iyo dhalinyaradii isku jiro oo ah afargeesood. Wasiirka waan u mahad celinaya, xildhibaankaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Kolley gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay goboladii lagu xaman jiray ama wanka ahaa ciyaaraha sportska Somaliland ama markii Soomaaliya aanu ahaynba, inkastoo in dhaweed ay dhacday ilow fara badan oo ku jira. Aanu leenahay dee wasiir, 2 sano iyo dheeraad waad joogteene, gobolkii halkiisuu weli taagan yaho, kamuu dhaqaaqin.
Wasiirka aad iyo aad baan u salaamaynaa. De kolley maadaama uu gobolkaygii dee kolley nala joogana, de kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Togdheer.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Gaashaan, waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka ciyaaraha sportska. Waxaa furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana maantaas kale Ilahay halkan dhammaanteen bas uu ka wada keenay. Waxaan aad u salaaminaa, halkan uga mahad celinaa jananka ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaabilaadaadna qaabishay iyo sidan aad kooxdeeda u dhistay oo aasaastay.
Sharaf bay noo tahay haddaan reer Burco in wasiirkii dhalinyarada ciyaaruhu Boos Mire ina soo booqday oo garoomada wuxuu soo booqday kooxdii, wuxuu soo maray garoonka Hawlaha Guud ee ka socoto ciyaar wada ciyaar Gaashaan iyo wasaaradda ganacsiga, garoonkii Alamsi Stadium ee isagu lahaa in dhisidiisa iyo dib habeyntiisaba oo madaxweynaha isagu ka dhameeyey iyuu soo maray. Marka waxaan leenahay wasiir, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad na soo booqatay. Waanaan ognahay, waana xaqiiq inaan wax badan nala qabto garoonku ka mid yahay oo sports ka mid yahay. Aanaan ognahay dee wuxuunbuu malaa ay doonayaan in maaragtay la kordhiyo intaas inta. Waanaan ognahay runtii inaad tahay wasiir dalkoo dhan wax badan ka qabtay, waana kaa rajaynayna. Waxaanan u mahadnaqaynaa runtii anoo maanta umaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu safarkiisii ugu dambeeyey uu ku yimi Burco, markii horena noo roogga noo dhigay, markii dambena codsigii wasiirkii maaragtay iyo annagu aan ka codsanay inuu garoonkii dublis noogu sameeyey. Madaxweynaha u mahadnaqaynaa. Waxaana runtii isleeyahay anugu mashaariicdii ugu badnayd ee dalka gobollada ku fuliyay Togdheer baa ka mid ah runtii, marka la eego bariishada iyo garoonka kubadda cagta iyo jeelka iyo mashaariicda aroori iyo beereed.
Togdheer madaxweynaha roogga ku fidiyey, haddana wuxuu noqday garoonka kale ee qarashka kale la geliyey ee rehabilitation lagu sameeyey. Quruxdiisa iminka waan soo yaabay anu maantaan imi intii rehabilitationka la sameeyey. Maanta idinkamaanaan filayn madaxweynuhu berituu furayaa macaa dhismihiisii macaa rooggiisii garoonka kaliya israacay weeye. Magaalooyinka qaar baan weli waxbaba loo dhisin. Tan haddii aa Hargeysa eegtaana, kule Hargeysa waa caasimadii. Waxaana laynagu xaman jiray Burco inay mar walba Hargeysa eegto. Reer Hargeysa waxay odhan jireen, waxay idhahdaan diyaaradu maxay nagala noo duqeyn waayo, waa kuwa baashii duqeeyey. Ta kale, horyaalkii waana ku dhawaaqnay iminkaba. Ceergaabo waxaa laga furayaa Sanaag 23-ka bisha, 24-kana orodaa lagu qabanayaa. Laascanood waa 26-ka bisha, 27-kana orodaa lagu qabanayaa. Gobolka ku xiga iminka loo furaya waa Togdheer. Diyaargarooba naadiyadiinuna iyo idinka kala dhinmi. Haddii qolaha 32 noqota, 32 keeni kari weydaan, annagana ma canaanataan hadhowto.
Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.